Shacabka degmada Ceelberde iyo oqaashooda uu hormuud ka yahay Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi ayaa waxay maanta xoolo ah oo isugu jira geel iyo ari ay ku wareejiyeen taliyaha qaybta 60aad. Waxay qayb ka tahay taakulada ay la garab taagan yihiin howlgalka ciidamada ay ka wadaan guud ahaan gobolka Bakool, waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan.
Oon ku wareejinayna ciidanka qaranka, oon ku wareejinayna, magaranaysaa, jananka ciidanka qaranka xukuma qaybta 60aad iyo wasiirka amniga iyo wasiirada iyo dowladda dhammaanteed, annagoo ka matalayno shacabka degmada Ceelberde, waxaan ku wareejinaynaa deeqdaas oo ari iyo, magaranaysaa, geelba iskugu jiro.
Hawshii loo socday meel fiican bay maraysaa. Taageerada shacabka waxaa weeye waa 100%, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan garab taagnaano, sida ugaas kuu sheegayba, dowladda iyo ciidamadaba.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan degmada Ceelberde dad shacab ku nool iyo mataqaanaa ay u horeeyaan odayaashii iyo dhaqankaba, dhammaantood uga mahad celinaynaa.
Wali farxad meynaha waa ugaaskiin ka horreeyey oo xoolihii wareejiyaan shacabka wakiil ku ahaan weli ka wareejiyey taliyaha qaybta ka wareejiyey, wasiiradana goobjooga ku haadaan sida sharciga dowladda. Wasiiradan ka mahadsanto, wasiirkii ugaas ka mahadsanto. Wali hataa ugaaskiin ka horreeyey oo intaan gudoomiye gobol lahay magaca xoolihii wareejiyo hata anina wali nasiib aan weeldhadeeye an aana degmada Ceelberde aan muddo aana kooyay oo macnaha degmahan eedan kasawe degma eed macnaha dowladda lanka taageersiiye an ana macnaha waqti kooban anoo 2 bilood indirin an ana kooy macnaha arday anoo gudoomiye goboleed macnaha wali ingata farxada ingata anina aan reer Ceelberde eedan kase dad oo macnaha arday dad jeel macnaha meel raayso kaalintii wax ku baawun isin tigin oga degmooyinkuna ka faanano aan macnaha khaasatan macnaha arday aan gobolka macnaha aan gudoomiyaha aan degmooyinka sida khaaska aan qorsadaaw.
Deeqdan ugaaska iyo odayaasha uu hogaaminayo Ugaas Xuseen ay soo gaarsiiyeen ciidamada iyo mas-uuliyiinta socodka dheer soo galay, shaqada dheer soo galay, run ahaantii oo ay ciidankooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay si xilkasnimo ah ugu howlgaleen inay sooriyeeyaan, geel iyo aribana ay bixiyeen. Maryaan leeyahay mas-uuliyiintii guud ahaan geelan iyo arigan runtii inaad maaragtay guddoonto oo ciidamadii iyo dadkii loogu talagalay si aad ugu howlgeliso. Waxaan leenahay ku soo dhowow insha Allahu. Ilaahay idankiina tan keliya ma aha, inta hawshaa socoto waan isbarbar taagnaan doonaa annaga iyo shacabka iyo deegaanka dadkuwa dhammaan. Wax kastoo hiil iyo hoo ah, naf iyo hanti ah, dalkaa iyo dadkaa wax laga qabanayana degmada Ceelberde iyo nawaaxigeeda iyo waxa la xidhiidhaba runaantii diyaar bay u yihiin. Waxaana ka muuqatay maalinkaa nimid iyo ilaa hadda. Marka waan kugu soo dhaweynayaa Jenaraale inaad xoolahan la wareegto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka, ugaaska iyo ugaasyada kale ee la socda, shacab weynaha Ceelberde. Waxaan idinku salaamaya salaamka islaamka, salaamka bacdi salaam. Waxaan ku mahad celinaynaa oo ay tahay in muxuu aha laga mahad celiyo garab istaaggiina oo aad noo muujiseen maanta iyo maalmihii ka horreeyey oo wasiirada naga soo horreeyeyba, inaad garab istaagnaydeen oo aad tihiin dad wadaniin ah, Soomaali ah, jecel dowladnimada, garab taagan ciidamadooda qalabka sida ee howlgalka gaarka u yimid halkan. Runtii ma ilaawi doono garab istaaggiina. Madaxda naga sarraysana waa u gudbin doonaa, dee waa kala socon doonaan muxuu warbaahintana. Waxaad tihiin shacab Soomaaliyeed oo lagu tashanayo. Marxaladda adag ee maanta aan ku jirno waad u jeedaan, waxay u baahan tahay isgarab istaag. Ninkii xunna dhinaca loogu soo wada jeesto, inta wanaagsanna ay muxuu ahaa ay isgarab istaagaan. Marka waxaad tihiin shacab lagu faano Soomaaliyeed, waan idinku faraxsanahay garab istaaggiina aad noo muujiseen.
Mana ahaan doonto midda maanta keliya ee weligiina aad wadi doontaan insha Allah. Taariikhdan waa idin gelaysaa mustaqbalka insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinka mahad celinayaa. Annagana waxaan u joognaa waad ogtihiin, hawshaan u joognaa waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay deeqdiina iyo garabstaaggiina waan aragnay. Hawlaha kale aan geli doonana inaad naga garabsiisaan nooc kasta ay tahayba insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadinaynaa walaalnimada iyo qalbi furnaanta aad noo muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ugaaska iyo ugaasyada kale iyo dhammaanba shacabka reer Ceelberde. Mahad ballaaran baan ugu jeedinaynaa.